Umu Shurayk Alkhadafaaniya, gabadhii la odhan jiray Umu Shurayk Alkhadafaaniya, waa gabadh gabdhihii saxaabiyaadka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa. Wa hiya ixda asaabiqaati ila alislaam. Gabadhana waxay ka mid tahay gabdhihii dumarka diinta u soo horumaray ee diinta islaamtinimada u soo dheereeyey ayay ka mid tahay. Magaalada Makay ku islaamtay. Markay islaamtay, welina islaamtinimada keligeed iskumay koobine, dumarkii kale oo dhanna waxay ku dadaashay say islaamtinimada u gaadhsiin lahayd. Fa kaanat tadkhulu calaa nisaa'i Quraysh fatadcuuhunna siran ila alislaam. Waxay u geli jirtay dumarka reer Quraysheed, markaasay diinta u bandhigi jirtay. Gurigan bay qaraacdaa, gabadha iskale bay la fadhiisataa, suuqa ayay tagtaa, dumarkay suuqa ku kulmaan ayay diinta u sheegtaa. Guryaha reer Maka ayay guriguri intay u qaraacdo ayay dumarka diinta siinaysa. Gabdho badan bay ayay shahaadateynka u qabatay. Dumar badan baa gacanteeda ku soo islaamay. Gaaladii way yaabeen, nin gaala ayaa gurigiisa ka baxaya, waa ku soo laabanaya, gabadhiisa waaba islaamtay. Yaa diintan iyo waxaan kuu sheegay, yaa waxaan kugu muxuu ahaa kuu bandhigay? Umu Shurayk baa ii sheegtay bay iyaduna leedahay. Haddana nin kalea gurigiisa gelaya, walaashii baa islaamtay. Nin kaloo gaalada ka mid ah ayaa isaguna meel kale tegaya, habaryartiioo islaamtay, dadkii dumarkiioo islaamaya. War waaya ciddan dumarka diintii Muxamed guryaha iyaga soo gelinaysa? Isla markiiba waxaa laisku sheegoo la yidhi: Umu Shurayk Alkhadafaaniya hiya alatii tadcuuhunna ila alislaam. Gabadha Umu Shurayk la yidhaahdo waa gabadha guryaheena intay inoo dhaafto dumarka diinta Maxamed gelinaysa, waa gabadhaas. Quraysh oo xanaaqsan baa u timid Umu Shurayk Alkhadafaaniya. Markaasay welina u hanjabeen, aad bay ugu hanjabeen, markaasay dhibaateeyeen, markaasay ku yidhaahdeen: Walowlaa qawmuki laqatalnaak. Wallaahi haddaanay qoomkaagu jiri lahayn, reer Qadafaan bay ka cabsanayaan, haddaanay qoomkaagu jiri lahayna noloshaanu ku dhaafin lahayn. Haa, gacmihii bay ka xidheen, lugihii bay ka xidheen, hal cabbitaan biyayaan loo geyn bay yidhaahdeen, cuntana yaan la siinin. Gabadhan guryaheennii oo dhan diintii Maxamed keentay, biyana yaan la cabsiinin, cuntana yaan la siinin. Waa loo tashaday. Waxaa lagu ay ku tashadeenay yidhaahdeen gabadhan qabiilkeedii dib baa loogu celiyey, magaalada Maka baa laga musaafiriyey. U fiirso gabadha Umu Shurayk Alkhadafaaniya, waa gabadh daaciyada. Guryihii magaalada Maka oo dhan bay gilgishay, dumarkii magaalada Maka oo dhan bay dacwadda ugu yeedhay. Dumar badan baa saxiifadeeda soo galay, saxiifadeeda ku qorno diinta shahaadateynka u qabatay. Gaalada waxay yidhahdeen: hala kaxeeyo gabadhan, hala musaafiriyo. Cuntadii bay ka xidheen, cabbitaankii bay u diideen. Umu Shurayk baa tilmaamaysa, waxay leedahay: Faxamaluunii calaa baciir duuna raxlin taxti. Waxay ugu qaadeen bay tiri gaadiid bilaa reerye ah, si ay safarka ugu dhib mudato, gaadiid bilaa reerye ay saareen. Markaasay kaxeeyeen iyagoo cuntana aan siinaynin, cabbitaanna aan siinaynin. Markay welina magaalada Maka ay kala baxeen, ay milicdu ay ku kululaato, idaa nazaluu makaanan aw manzilan, markay meel degaan, kaanuu yastadiluuna taxta ashajar wayatrukuunaha taxta ashamsi jaalisa. Geedaha ayay hoos leydhsanayeen, ay hoos gelayeen, iyadana cadceedday sii fadhiisanayeen siday kulaylka cadceedda ay u dhibaatayso. Waa saxaabiya, waa saxaabiyad ka mid ah saxaabiyaadka Rasuulku uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u tarbiyadeeyey. Waxaa loo dhibaataynaya maaha wax kale, bal waa diintii iyo dacwadda ka shaqaynaysa. Geedihii bay iska hoos seexdeen, iyadana milcidii baa la fadhiisiyey, gacmaha way ka xidhxidhantay, waxba ma soo qabsan karayso. Markaasay tiri: gaajadii haysay iyo haraadkii ayay dhegahaygu daciifeen, araggaygu daciifay, aad baan u dhibaatooday bay tidhi, anigoo xaaladda ku sugan, gaaladinay geedaha iska hoos jiifaan. Fa idaa dalwun yatadallaa min asamaa, waxaabaan arkay bay tidhi waadaan xagga samada laga soo dhaadhicinayo. Gargaarkii Ilaahay baa isla markiiba u yimaaday gabadhaas. Waadaan baan arkayaa bay leedahay samada xaggeeda laga soo dhaadhicinayo, waadaan biyaa oo samada xaggeeda laga soo wado. Waadaantii way ii soo dhowaataa, way ii soo dhowaatay. Markaan waadaantii agtayda ay timid ayaan gacmahayga ku soo dumo, biyihii baan ka cabbay bay tiri ku tiri. Waan cabbay, biyihii baan si fiican u cabbaa. Markaasay waadaantii in yar agtayda istaag ayay agtayda saa u yar istaagtay. Markaan in yar nafisaan haddana biyihii ku noqday, mar labaad, haddana mar saddexaad, haddana jidhkeedii oo dhan bay kala gaadhsiisay si kulaylkii qorraxda iskaga yarayso. Waa Umu Shurayk. Gaaladii way hurdaa, laakiin Ilaahay jalla wacalaa gargaarkiisa u yimid. Iyagu biyahoodii bay u diideen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala nusradiisii baa soo gaadhay. Cuntadoodiina way ka xidheen Ilaahay, laakiin Allah jalla wacalaa baa soo arsaaqay Umu Shurayk Alkhadafaaniya, laanna waa gabadh daaciyada. Ilaahay subxaana wa tacaala baa isla markiiba gargaar degdega ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray.
Waxay tiri biyo cajiibaan ku arkayo, waadaanta waxaan ka cabbay biyo axlaa min alcasal, abyadu min allaban, malabka ka macaan, caanahana ka saafisan oo ka cad bay tiri. Biyo cajiibaan cabbay, gaajadii bay iga baaday, haraadkii baa iga ba'ay, dhibaatadii safarkoo dhan bay iga baaba'day, iyadoo cajiiba, xasnaa'u jamiila, iyadoo aad u qurux badan oo daalkii oo dhan uu ka baxay ayay gaaladii soo tooseen. Kaxeeyay dooneen, gacmaheedu way xidhxidhan yihiin. Waxay arkeen biyo agteeda yaalla, biyo agteeda ku ququban, atharulmaa'i cindaha bay arkeen, raadkii biyaha ayay agteeda ku arkeen. Biyo inay cabtay bay dareemeen. Waxay arkayaan agteedoo qoyan. Waxay yidhahdeen man asqaaki, yaa biyaha ku siiyey? Ma intaanu hurudnay baad weelashaydii intaad tagtaad biyihii ka soo cabtay? Maya bay tidhi, waan xidhxidhanahay, biyihii nimaan cabbin. Way yaabeen, man asqaaki, hadda yaa biyo ku siiyey? Meel cidlaaynu maraynaa, yaa biyaha kuu keenay? Markaasay tiri asqaanii rabbii, rabbigay bay cabsiiyey, rabbigaan dacwaddiisa ka shaqaynayey ayaa biyaha i siiyey. Way la yaabeen. Waxay yidhaahdeen, rag bay u direen inay yidhaahdeen inoo soo eega bal weelasheennii inay sidoodii yihiin, qirabkii iyo waxyaabihii biyuhu ugu jireen inoo soo eega bay yidhahdeen, dhiilashii biyuhu inoogu jireen inay balla furay iyo inay sidoodii yihiin. Gabadhii bay la sii hadleenoo haddii hadalkaagu uu dhab yahay oo hadal uu dhaba yahay, fa inna ilaahaki khayru min aalihatina, ilaahaad caabudaysid ayaa annaka ilaahyadayadaba ka fiican. Ilaaha cidlada kugu soo gargaaray, Allahaga gargaarka degdega kuu fidiyey, rabbigaagaasaba ka khayr badan ilaahyada aan waxbaba noo qabanayna annagu u sujuudayn. Biyihii way yimaadeen, waxaa la yidhi biyihiini waa sidaynu ku xidhxidhnay, gabadhan biyihiina waxba kamay taaban. Dhammaantoodba horteeday fadhiiseen, dhammaantoodba horteeday shahaadateynka ka wada qireen. Rag badan iyo dumar badan ayaa maalinta qiyaama ku qoran saxiifadda Umu Shariik Alkhadafaani.